Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayno wakhtigani waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isku diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo uu gudaha dalka uu ka biloobay kambeynkiisa weeraro siyaasadeed oo uu markaa la beegsanayo xubnaha murashaxiinta ee ka saameynta badan, halka sidoo kale taageero uu ka haysto dhowr dowladood oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Kenya iyo Maraykanka. Qorshaha ka socda gudaha dalka iyo xogo xiiso badan oo aan idiin hayno warbixinno ku saabsan ayaad warkaa ku daawo doontaan. Ciidamadii Eritrea oo ka badan 5000 oo dib lagu soo celinayo gudaha dalka, xog hoose aan arrinkani ka helnay iyo soo daabulada ciidankaasi oo mar kale bilaabanaysa, goobaha la dejinayo iyo sidoo kale qorshaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Laascanoodna waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay isku soo bax weyn oo markaasi loogaga soo horjeeday waxa ay ku riyoodeen xubnaha siyaasiyiinta reer waqooyiga iyo doodii golaha wakiilada Britain ay dhawaatan ka yeesheen ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaanu eegi doonaa xiisadda iyo kacdoonka xagga deegaanka ee laga dareemayo gobollada waqooyi ee dalka. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sool iyo Sanaag Soomaalinimada ayaa ku weyn, balse ma haystaan cid ku taageerta mabda'ooda ah in midnimada qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Wararkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, waxaanu kaa codsanaynaa in channelka subscribe tiraahdo si aanay wararkayaga kuu seegin, muuqaalkana leeg noo saarto. Doodeedase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka wuxuu si weyn uga shaqeynayaa kambeynkiisa iyo weerar siyaasadeed indhala-aana oo uu marka ku qaadayo xubnaha murashaxiinta ee uu egyahay in ay ka saameyn badan yihiin, isagoo markaasi meelo kala gedisan u maraya dagaalkaasi siyaasadeed ee waqti xaadirkan uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya waxay yihiin: Xasan miyuu u qalmaa inuu Soomaaliya mar kale madaxweyne ka noqdo? Muwaadin, wixii ra'yigaada ah inuugu soo gudbay qeybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahado, faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ah murashax sida uu horeyba u shaaciyey, ayaa markaasi ka wada gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, ololaha kambeynkiisa, iyada oo sidoo kale adeegsanayo xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu aada uga adeeganayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ra-iisul wasaaraha haatan talada haya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo fulinaya danaha siyaasiyiinta ay markaasi xulafada yihiin. Dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu dhowaanahan qaadayey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaanay shaki ku jirin in markaasi ay yihiin kuwo dana siyaasadeed oo gaar ah laga leeyahay. Tusaale ahaan, markaynu eegno kiiska ONLF ee mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey, kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale kiiskii Imaaraadka Carabta ee lacagtii dhowaantan Rooble u ballanqaaday Imaaraadka inuu dib ugu celinayo. Arrimahaas iyo kuwo kale iyo khilaafka joogtada ah ee ra-iisul wasaaruhu ku hayo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa caddeemo waaweyn u ah sida loogu adeeganayo Maxamed Xuseen Roble. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah dhammaan inuu dhaawaco samcaddooda siyaasadeed iyo magacooda xubnaha murashaxiinta ee ka saameynta badan, haddii ay yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka sidoo kale uu Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaal siyaasadeed ku hayo cid waliba oo ka saameyn badan. Waxaa jira heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya qiyaastii lix murashax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Madoobe oo isagu markaa u adeegaya Saciid Cabdulaahi Deni, iyo qaar kaloo ka mid ah xubnaha mucaaradka sida Cabdikariin Xuseen Guuleed. Balanta u taalla kooxdaas ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya, halka ra-iisul wasaaraha soo socdana laga dhigayo Saciid Cabdulaahi Deni. Tani marka laga soo tago inay dagaal siyaasadeed ku hayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale kooxda hadafkooda waxa uu yahay in ay meesha ka saaraan siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre.
Weerarka siyaasadeed ee indhala-aanta ah ee Dambuljid xilligan ay ku hayso xubnaha mucaaradka ayaa la aaminsan yahay in taageero dhanka dibadda ah ay haystaan oo ay ka helayeen qaar ka mid ah dowladaha weerarka ku ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga xusi karaa dowladahaasi Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Mareykanka. Haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Shakhsigan aan ka hadlayno, wixii fikirkaada ah muwaadin inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Wararka Shacabka TV ayaad isha ku haysaa. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaantan qeybihii ugu dambeeyey ciidamada tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea dhowrkii sano ee lasoo dhaafay la filayaa in ay dalka dib ugu soo celiso. Xog hoose aan ka soo xignay ilo wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamaysa in dhowaantan ciidankaasi oo qiyaastii gaaraya 7000 oo askari dalka dib loogu soo celin doono. Ciidamadaasi 5000 oo ka mid ah waxay isugu jiraan militari iyo nabad sugid, halka 2000 ee kale ay yihiin ciidan booliis ah balse u dhigma militari. Ciidanka sidoo kale waxaa qayb ka ah kuwa ka howlgala badda Soomaaliya oo ciidanka badda Soomaaliya ah, halka qaar ka midna ay yihiin ciidamada cirka. Tababarkaasi waxaa maalgelisay dowladda Qatar, waxaana ciidanka lagu tababaray xerooyin ku yaala dalka Eritrea. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo daabulaysa diyuurado military oo laga leeyahay Qatar iyo Turkiga ciidankani. Dhowaan muddo haatan laga jooga 2 bilood, waa dhammaadkii sanadkii tagay ee 2021-kii, ayaa boqolaal ka mid ah ciidankaas markii ugu horeysay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la dejin doonaa xerooyinka qaar ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, sida xerada Genaraal Gordon iyo sidoo kale qeybo kaloo ka mid ah xerooyinka ku yaala gudaha dalka. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ku mashquulsan tahay diyaarinta goobaha xerooyinka ciidan ee la dejin doona ciidankani. Waxa ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada haatan ka soconaya gudaha dalka, halka sidoo kale ay fulin doonaan howlgallo cusub. Meelaha loo asteeyey ciidanka oo howlgallada kula wareegi doonaan waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe xureyntiisa, isku furidda wadooyinka xiriiriya Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, isku furidda gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, iyo deegaano kale oo ay markaa go'doomiyeen ururka Al-Shabaab sida Baay iyo Bakool. Goobaha kale oo howlgallada ay ku qaadi doonaan ciidankani waxaa ka mid ah gobolada dhexe ee dalka oo ay ka mid tahay gobolka Mudug. Waa ciidankii ugu badnaa oo ah ciidan Soomaaliyeed oo hal mar dalka dib lagu soo celiyo, islamarkaana tababar ku soo qaatay mid ka mid ah dalalka caalamka. Tababarka ciidankan oo ay walwal ka muujiyeen dowladaha qaar ee caalamka, ugu horeeyaan kuwa dariskale ah Soomaaliya sida Kenya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gaara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal badan oo siyaasadeed ayuu kala kulmay, iyadoo lasoo dhodhoobay brobagando iyo been fara badan oo ah in ciidankaasi la leeyahay waxa ay ku baaba'een ama ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay dalka Eritrea, waa dalka Itoobiya, balse taasi waxay noqotay been aanay waxba ka jirin. Wixii kasoo kordha ciidankani ee dhowaantan dalkooda hooyo dib lagu soo celin doona ee daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda ee Shacabka TV isha ku haya shabakada wararka Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi kumanaan dadweyne ah ay ka dhigeen isku soo baxayo habeenkii xalay ahaa, dadkaasi oo markaa kasoo horjeeda mowqifka xubnaha siyaasiyiinta reer waqooyiga ee ku aadan in Somaliland laga gooyo Soomaaliya inteeda kale. Dadka isku soo baxaa dhigay oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada oo haween ay ku jiraan, odayaal iyo dad kale da-aadoodu weyn tahay, ayaa ku dhawaaqaya eryo ay ka mid yihiin "Midnimada qaranka Soomaaliyeed cidna ma beecin karto." Waxa ay digniin u direen siyaasiyiinta reer waqooyiga arrinkan ku mashquulsan, halka sidoo kale ay cambaareeyeen doodii xubnaha golaha wakiilada Britain ay dhowaantan ka yeesheen go'aankaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa iyagu ka soo horjeedaa in la kala qaybiyo ummaddan Soomaaliyeed oo aan marnaba meel ku kala qaybsami karin ama ku kala gedisneen, balse xubno siyaasiyiin reer waqooyi ah ayaa markaa u gundoxeedanaya in ay ka jiraan gobolada Somaliland Soomaaliya inteeda kale. Siyaasiyiintaasi jaha wareersan ee reer waqooyiga ayaa wax ka badan 30 sano albaab walbo caalamka ka mid ah u gargaraacay mabda-ooda, balse ma jirta hal albaab oo ka mid ah caalamka Oo markaasi laga furay amaba soo dhaweeyey go-aankooda. Dhowaantana Britain, Kenya, Itoobiya iyo dowlado kale ayaa si wada jir ah waxay shaaca kaga qaadeen, waa toddobaadkan ku guda jirna, in aanay Somaliland u aqoonsaneen dal madax bannaan, islamarkaana u aqoonsan yihiin maamul hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkii waad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waanaga inta. Waad ku mahadsantihi daawashada wararkeena gobolka iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Waa inuu qeybaha kale wararka soo socdee isha ku haya Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.